In halkaa laga rabo ajanda u yaallo, meeshaan uu soo galay, uu golahan yaraystay, in tallaabada ku habboon laga qaadaan qabaa.
Hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka markii labaad ayay ka dhuunteen wasaaraddii soo diyaarisay wasiiradeeda. Maantay oo loo madalsanaa mar kale in golaha laga hor akhriyo hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, sharcigaas waxaa soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda, ayaa waxaa golaha soo xaadiri waayey marka uu furmayey fadhiga wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin, balse dib ayuu golaha ka yimid. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku amray wasiirka in fadhiga maanta uu isaga baxo.
Tageen ani maalintaas dalka waa ka maqnaa. Haddana saakay shirkii markuu furmay, wasiirkii waa la waayey, asigana nooma imaanin, ku-xigeenkiina ma imaanin, wasiir dowlihiina ma imaanin. Hadda markaan fasaxnay tiimkii oo asaga la waayey, hadda wasiirkii waa u jeedaa. Nidaamkaas arrintaas runtii xildhibaanada warkooda waa socday, waxay u qaateen ihaane iyo yaraysi golaha shacabka iyo baarlamaanka ayaa loo qaatay. Wasiir, waxaan dhihi lahaa maanta waa fasaxan tahay, golaha arrintaada go'aan ka gaaray.
Intaa kadib waxaa bilaabatay doodda ku saabsan waxaa sababay in markii labaad golaha uu ka baaqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba shaqadiisa dib uegis lagu sameeyo, halka mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka ay soo jeediyeen in isaga wax laga weydiiyo. Waa kuwan mudanayaal ka tirsan golaha oo dooddaas ka qayb galay.
Nidaamka dawliga iyo kala dambaynta hadday ka dhunto qaranka, wax dambe u hadhay ma jiro. Markaa mudane guddoomiye, wasiirku haddii lagu wargeliyey in ajanda baarlamaanka u yaallo, wax kaloo ajanda ahuu samaysan karaa ma jiro. Wax halkan inuu yimaado oo golahan hor yimaado uga muhiimsanaan karaa ma jiro. Weliba waxaa la ii sheegay in uu baxay oo golaha soo galay oo halkan marayey, Villa Hargeysa dhexdeeda marayay ayaa la ii sheegay. Markaa guddoomiye, anigu waxaan qabaa haddii wasiirku inta la gaadhsiiyey in halkan laga rabo ajanda u yaallo, meeshaan uu soo galay, uu golahan yaraystay, in tallaabada ku habboon laga qaadaan qabaa.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan maanta waxaan uga qaadaynaa halkan xilka oo siyaasad cusub oo Soomaaliya ka bilaabataan isaga ku bilaabaynaa. Arrintaas wax la yeeli kara maaha. Sababta waxay tahan waxaa weeyaan, nin kastoo halkan joogo xildhibaana constituency oo matalaa, wasiiraa meesha u fadhiya, annaga baarlamaanka waa aragnimo u leenahay, wixii qadarina oo xildhibaanada naga mudan yihiin diyaar u nahay, laakiin wasiirka dastuurka lagu bilaabay xilka halkan in looga qaado wax soco kara maaha, maba soco kartaba, waxay isugu socon karin. Annaga maxaan qabanaynaa? Annaga siyaasaddan ka shaqeynaa. Haddii la yidhaha xilni qof maanta aniga xilliga jecel, wallaahi billahi talaa ma jiro. Qofka wasiirka qaada lahay anoo ahay, laakiin aniga ninkaan matelay aan halkaan may ma xunuma dhahayabe xildhibaanada. Marka qofkii aan matelay halkaan inta soo istaagaan aan loo codaynaa, horta arrintaas nama qabato. Weliba adinkaa laydinku bilaabaane, horta nama qabato walaalayaalow arrintaas. Markaan waxaan dhihi lahay baarlamaankuna waa mahadsan yahay, xildhibaan waa mahadsan tihiin. Wasiirkaas laba arrinba waa la samayn karaa: in inta loo yeero hadda la yidhaahdo raaligelin dhiib, wixii qaldamana sheeg, iyo maalin kale in loo yeero. Marka midda xilka dib ha noogula dhigo.
Saakay waa la caraysan yahay, laakiin adaa soo afjaray. Waxaa tidhi ka bax meesha, raalli aho, waa fasaxday. Mar haddii la fasaxayo ninka odaga ah oo yimid, waxaan kaloo idinku kordhinayaa, saakay waxaa la yidhi madaxweynaha baxahayey, nawaaxiga wasiirku ka imaanahaya waxaa la xiray 7dii subaxnimo ka hor, lama weydiin sababta. Marka
Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in fadhigan fadhiga xiga si toosa xildhibaanada golaha shacabka su'aalo u weydiin doonaan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka.
Kulanka maanta wuxuu ahaa kii 13aad oo ay yeeshaan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fadhiga maantana waxaa soo xaadiray 142 mudane. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.